Garaadka fayahow qofkuu galaba. Garoonku badgagii ciyaareede. Goobtii tartan guudsu raacdaayo. Galsoorkuna koob guddoonshaaye.
Namber 1, Cabdulaahi Cali Shiine Geesey, Cabdishakuur Maxamed Axmed Boqolle, Burhaan Cabdulle Aadan Timcadde, Cabdiraxmaan Axmed Aadan Faajugo, Cabdulaahi Cumar Maxamed Akram, Jaamac Muuse Xasan Jaamac Dheere, Cabdikariin Axmed Maxamed Guray Kaaro, Cabdulaahi Caydaruus Maxamed Mangaala, Siciid Yuusuf Abshir Siciid Dheere, Maxamuud Axmed Ciise Suldaan, Cabdisalaam Faarax Jaamac Dhiidhiyo, Maxamed Faarax Cali Mow Faarax, Cabdirashiid Sheekh Xuseen Odawaa Rooni, Cabdiwaaxid Maxamed Maxamuud Dhakabdhakab, Cabdisamad Maxamed Axmed Bidde Ajaani, Yacquub Cismaan Maxamuud Yacquub Yare, Maxamed Axmed Maxamuud Maxamed Deeq, Maxamuud Maxamed Jaamac injineerka, Cismaan Maxamed Maxamuud Cismaan Madoobe, Faarax Daahir Faarax, Faarax Kolokolo. Insha Allahu 20kaas ciyaartooy baanu usoo xulannay.
Waxaan jecelnahay sidaan sanadkii hore koobka usoo qaadnay inaan sanadkan soo qaadi doonno. Dabcan sanadkii hore ciyaartooyda waxaa lagu xulay aqoon ee laguma xulin competition la qabtay, laakiin dabcan hadda waxaa ii muuqda in ciyaartooyda la xulay competitionkii sagaalka kooxood ay ciyaareen lagu xulay.
Waxaan rajaynaynaa 3 beri gudahood inay kusoo xeroodaan. Waxay ku kala sugan yihiin gobolada Puntland oo dhan bay joogaan hadeertadan qaybtood, qaybna Garowe joogtaa. Insha Allahu 3 beri gudahood inay kusoo xeroodaan.
Waxaan rajaynaynaa macalinka cayaartooyda uu magacaabayna, insha Allah bidnillahi kariim, waxaan is horan karnaa waa cayaartooy matali kara ah oo Puntland mustawaha ay ka joogta cayaaraha guul u soo hoyn kara. Marka xiriir kubadda cagta Puntland waxaan soo dhaweyneynaa cayaartooyga 20ka oo la magacaabay.
Dabcan way ka badan yihiin intaa, in ka fiican way joogaan, laakiin waxaan isleeyahay waxaa nasiib u yeeshay inay matalaan Puntland 20kan ciyaartooy lasoo xulay, iyadoo lagu soo xulay xirfadooda ciyaareed. Meelaha keliya oo sportiska oo qofku wuxuu yaqaana lagu xushay sportska ka mid ah, sababtoo ah garoonka geed lagu gabada ma yaalo.
Waxaan rajaynaynaa, waxaan nahay horyaalkii dowlad goboleedyada Soomaaliya. Xilligii hore la aadayay muddo 10 cishaa baan ku diyaaray national teamkii hore oo kusoo guuleystay koobka. Haddana waxaan haysanaa muddo bil iyo samtiya. Waxaan rajaynaynaa in cayaartooydaasi ay awoodooda iyo adkaysigoodaba la dhisi doono, guulna aan ka keeni doono.
Insha Allahu annagu sidii koleyna looga bartay Puntland ciyaartooy xirfad badan baa joogta, Soomaaliya o dhanna waa laga ogyahay. Waxaan rajaynaynaa annagu sidaanu ahaan jiray inaanu ka fiicnaano maahe ka xumaan mayno haddii Alla idmo.
Cidda baxaysa waa dhallinyarada reer Puntland. Cidda waxaa lagu xereynaya caasimadii Puntland. Waxaan leenahay ganacsatada isboortiga taageerta iyo cid kasta inay ka qayb qaataan dhiirigelintooda, waayo qofka dhallinyarada cayaartooyga markii la dhiirigeliyo guul wuu keeni karaa.
Aad baan usoo dhaweynaynaa wasaarad ahaan, maadaama ay muhiim tahay in isboortiga Puntland la hormariyo, dhalinyaro firfircoon oo aan ku kalsoonahay sidii sanadkii hore koobka ay usoo qaadeen inay kana usoo qaadi doonaan. Maaragtay dadkii ku habboonaa Puntland waxaa jira laacibiin badan, kuwaan la xulay iyo kuwa lamida baa jiraan, laakiin inta nasiibka u heshay waxaan ku boorinaynaa wasaarad ahaan inay waajibaadkooda qaranka ka soo baxaan.
Kucliyo shuud, goysmo iyo baas, difaac guura, weerarkana gala, giraandhexa, baalle iyo gees, goldhaliyaan shabaaqa gees marin, bartaan gaban gayfan oo adag, kubadi kaa gudbaynin goornaba, macallin garashiyo garaad wacan, guddoomiye guula idin sii.
Geesiyaasha guusha keenow, sharaf gudoomo, koobka geeya, geeya, geeya goboladeena.
Geeya, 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 geeya koobka geeya, Buuhoodle geeya, Gaalkacyo geeya, Garawiya Laaskiyo guud ahaan Sanaagiyo gobolka Karkaariya geeya, Bari geeya, Gardafuuna geeya, Haylaana geeya, geeya wooda geeya, geyigeena geeya.